Assalaamu calaykum. Annagoo ku hadlayna bahweynta Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, waxaan rabnaa dadweynaha halka naga daawanaya horta inaan aad u wala salaanno. Salaan ka bacdi, waad aragtiin dadka maanta sharafta isugu yimid, odayaashii, duqaytidii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa isugu timid halkan. Waxaa marka nala jooga dad muhiim ah oo madax ah oo ka tirsan gobolada. Waxaa waraaqado badan soo qoray madaxda stateka, cityga. Marka waxaan rabaa wakhtiga anoo ka faa'iidaysanaya inaan ku soo dhoweeyo city councilka Simon oo raba inuu tuso taageeridiisa madaxweynaha Mustafe Cumar, oo ah nin aad u qiimo badan, ummaddana aad oola dhaceen shaqada wanaagsan uu hayo. Marka I'm gonna speak English. My name is Muhammad Amin, and I'm here on behalf of the Somali community in Minnesota, in the state of Minnesota. As you can see, there's a lot of elders here, a lot of community respect, distinguished that standing here. We have a member of our city council, Simon, who is here to show his support. We have other distinguished leaders all across the country, state, supporting the Honorable Mustafa, President Mustafa, and the excellent work that he's doing for the Somali region and the change that's happening in Ethiopia, which is democracy and justice and equality for everyone. So before I take my time and take too long, I want to make sure I take this time and welcome to Simon to the mic so that way he could speak on behalf of himself.
Thank you and greetings. My name's Simon Troutman. I'm honored to represent the city of Richfield in Minnesota, and we just join with so many people around the world and Somali and Ethiopian communities here in Minnesota and around the world saying congratulations to the new president, Mustafa Omar. We send you greetings from our residents, that from all of us. I had the privilege of visiting the Somali province of Ethiopia, the state of Ethiopia, and was just humbled by the hospitality. And we have such a small world, was greeted by Minnesotans even in that region. And so we say, on behalf of our community, we wish you every success. Congratulations on your appointment. And as you steward your state and your community to greater democracy and greater nabad, we wish you every success. Thank you so much.
Haddana meesha aad aragtiin dad badan baa gadaalna fadhiya oo jooga oon rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ugaas Canshuur baa jooga oo isagana aan rabnaa inuu miidiyaha la hadlo bahweynta. Adeer Canshuur, kusoo dhawow.
Maanta halkan shir jaraa'id baan ku qabanaynaa annagoo ah jaaliyadda North America ee Somali State. Waxaannu shirka jaraa'id u qabanaynaa maamulka Somali State oo aannu nahay taageerayaashoodii yaa waxyaalo aanaan raalli ka ahayn ka muuqdaa dhexdooda. Sidaa daraaddeed waxaanaan marnaba oggolaan karin, aanaan u dulqaadan karin madaxweynaha Somali State Muuse Musdafe Maxamed Cumar oo aannu taageersannahay oo ah madaxweynaha maamulka. Waxaan aaminsannahay si aan dastuurka Itoobiya qaabilsanayn, dastuurka maamul goboleedyada, dowladda federaalka ee Itoobiya aan qaabilsanayn in loola dhaqmay. Arrintaas oonnu ka xunnahay annagoo ah jaaliyadda Somali State ee gobolka Minnesota oo ah dad muxuu ahaa citizen ah oo Maraykana. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda federaalka ilaa heer ra'iisul wasaare, heer wasiiro, heer baarlamaan, heer maamul goboleedyo madaxdooda, arrintaas oo arrin aan la aqbalin karina, aanaan raallina ka ahayn, in maamulka Soomaalidu uu la mid noqdo maamullada kale ee Itoobiya ka jira.
In uu u madax bannaan yahay maamulkiisa madaxweynuhu, in faragelinta laga daayo iyo waxyaalaha aanaan kollaba aqbali karin. Arrintaas baa shirkanaga jaraa'id uu ku saabsan yahay maanta aanu halkan ka dirayno. Marnabana ma aqbalayno faragelinta noocaas oo kalea in loo yeesho shacabka Soomaalida ee gobolkaas, muxuu ahaa, Etoobiya ka mid ah. Madaxweynaha Mudane Musdafe waxaannu muujinaynaa inaannu garab taagannahay hiil iyo hooba, taageerana aan u hayno. Dowladda federaalkaana waxaan u sheegaynaa in sharciga Etoobiya hal mid oo keliya uu yahay, eesan kuwo fara badan ahayn. Marka wax sharciga waafaqsan Etoobiya waxaan ahayn inaan loola imanin maamulka Soomaali State ee uu madaxweynaha ka yahay Musdafe. Waxaan leenahay, Musdafe, guulayso, hiil iyo hoobaan kula garab taagannahay. Sharciga waxaan ahayn oo aad aqbashaana ma jiro. Isku kalsoonina qaado, marnaba waxaan sharciga waafaqsanayn ha oggolaanin. Adigana saasaan ku leenahay. Aad iyo aad guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, hiil iyo hoobaan kula garab taagannahay. Haddaannu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali State ee North America, annagoo ah oo citizen ah oo sharciga waddanka aan joogno ee Maraykanka naqaana, waxaannu leenahay wax sharciga ka leexsan ma oggolaanayno. Sharciga waxaan waafaqsanayn miyaynu oggolaan karraa? Miyaan oggolaan karraa in madaxweynaheenna maanta garbaha intii la qabto soo bax in layidhahdo shaqada dhiib? Miyaan oggolaan karraa? Waannu diidnay arrintaa, oggolaanna mayno. Codkannagana waad maqlaysaan. Shir jaraa'id weeye waxaannu hadda qabannay. Shir weynna waannu qaban doonnaa insha Allaahu, oo ay ka soo qaybgelayaan, muxuu ahaa, dhammaan North America Soomaalida joogta ee gobolka ka soo jeeday. Shir aannu qabanaynana waa qaban doonnaa. Waxaannu leenahay maamulku ha guulaysto, maamulku ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, dadkiisa daacad iyo midnimo ha ku wado.
Waxaan ka muujinaynaa halkan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay tahay dibudhixii hore ee 27-ka sane ay soo qabtay in lagu celiyo ma oggolaanayno, ma oggolaanayno. Waxaan rabnaa horsocodka dimuqraadiyadda, wadajirka, wada noolaanshaha, nabadda iyo dowlad wanaagga ay ku socoto maanta inay hirgashaan rabnaa, inay hirgashaan rabnaa. Dibu socod iyo dhiigyacab iyo raggii hore wixii ay baaba'sadeen in lagu soo celiyo shacabka ma oggolaanayno, ma oggolaanayno. Ilaahay baa naga saaray. Waxaan la hadlaynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Doctor Abiy. Waxaan leenahay, Doctor Abiy, ma rabno canaasiirtii aad tidhi ha laga qabto, kurka ha laga guro, in kilalkayaga lagu soo dhex celiyo, ummaddayada lagu soo dhex celiyo, dib noogu noolaadaan ma oggolaanayno.
Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, annagu kilalaha sagaalka amaan ka mid nahay. Si foolxin naloo maamulo waan diidnay, waan diidnay, waan ka hor nimid. Allahuma salli calaa Maxamed. Faataxa.
Waxaan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan aan ku muujinhayno taageerada aan u hayno Somali State iyo madaxweynaheeda. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ballanqaadkii uu ballanqaaday ee ahaa ummadda inuu ku hoggaaminhayo dastuurka Itoobiya, waxaan leenahay ka dhabeeyo. Yaynan dhicin in Itoobiya qaarba si loola dhaqmo. Waxaannu ognahay waxyaalaha ka socda Itoobiya dhexdeeda. Markaa dadka Soomaalida ahee Itoobiya ay ku dhex nool in si gaara loola dhaqmo ma doonayno, mana aqbalayno.
Ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Waxaan ra'iisul wasaaruhu kuu soo jeedinhaynaa dastuurka Itoobiya siduu leeyahay in laguma dhaqmo. Waxaa jira qolo waliba maamulkeeda gudaha iyadaa xaq u leh in loo maamulo, inay maamulato iyadaa xaq u leh.
Ma doonayno nin dambe oo inta xagga laga soo yeedho saa samee la farriin ku yimaado meesha ma rabno.
Maamulka uu mudane Mustafa Cumar uu madaxda u yahay ayaan ku taageeraynaa sharafta iyo wanaagga iyo horusocodka iyo maamulka wanaagsan iyo nidaamka uu ku waday. Waxaan diidannahay oon ka hor imaanaynaa oonan raalli ka ahayn oon diidannahay wax allaala wixii jallaafooyin u dhigahaya oon loo baahnayn oo doonahaya Somali State inuu ka hor yimaado oo uu khaladaad iyo waxyaalo aan loo baahnayn ku sameeyo. Waxaan doonaynaa oon doonaynaa u baahannahay dadka maamul goboleedyada isteydyada Itoobiya nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka ay ku socdaan in isku mid laga dhigo. Waa mahadsantiin.
Now I just want to welcome one of the distinguished leader on behalf of the Oromo community, Girma Hassan. Welcome.
Thank you, Mohamed Amin. I really, Nabad, Nabad, Nabad Mustafa, Mustafa Omar, and you come to the power when we have in a big challenge. We know that our community in Somalia has been through a lot. It's not because of you and peaceful people like you. It's not for the benefit of those criminals. So we are brothers, we are sisters, we have to care for each other. Today, the Ethiopian country is on a good hand. So we need to support leaders like you and Prime Minister Abiy Ahmed. We support each other because you don't have any choice. If we are weak, Somali can be weaker. And if Somalia is weak, Oromo can be even weaker. We can be strong together. We can build a country. We can build a country with all citizens, not every single ethnic group. Oromo loves Somalis. Somalis loves Oromos too. We know that. We care about each other. We have to work together. We have to support this government so that every single person in East Africa get peace for the most. This is what we need. We need to develop our nation. We need to develop school. We have to build a bridge between Oromo and Somali so that the East Africa get a better life forever. Thank you so much. We support you, Mustafa Umar. God bless you. Thank you.
Haddana waxaan rabaa abwaanada Rooda Afjanna inaan ku soo dhoweeyo. Rooda, ku soo dhawow.
Dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku hoos jira ma si ahaan karaan marti, masiirkooda marti kama ahaan karaan. Wakhtigan masiirkanaga martida ka ahaanayna wuu dhammaaday. Dadkanaga haddii la isku dili jiray waannu midownay, haddaannu kala qaybsanayn oo la isku kaayadilaya way dhammaatay. Dadka Itoobiya maanta la isku yidhaahdo waa qoomiyado, qoomiyad kastana maamul bay leedahay. Maamulkanaga Soomaalida iyo gobonimo doonkanaga halganka ku jiray hal gacanaannu noqonnay. Sidaa daraaddeed ma sii jiri karto fursad kale oo dhexdannada laga heli karo. Aad iyo aad baan u dhibsadaa hadallada jilicdasan ee laga dhigo inaan sidii dad masiirkanaga ku ah marti inaan nidhaahna saa inala yeela ma aha, saa inala yeela ma aha. Af cad baanu ku leenahay, nalama faragelin karo. Maamulkanaga khilaaf hadduu ka dhex jirana annagaa dhammaysanayna. Taasi waa qodob. Qodobka kale, runtii haddii qofka dembiilaha ah markuu dembi galo dembigiisa aan lagu qaadin oon abaalkiisa la marinin, sidan oo kalaa dhacda. Runtii maamulka Mustafe waxay ku dhaliilaayeen inay xilligan hinqadaan dadkii dadka dembiga ka galay oo ay maamulka kasi mid ahaadaan. Dhaliil weyn bay ahayd. Sida oo kale Dowladda Itoobiya dadkii dembiyada ka galay, shucuubta dhammaan Itoobiya ku hoos jirta Itoobiya laysku yidhaahdo, dadkii dembiyada ka galay ee 27-kii sane maamulka TPLF waddanka haystay, dadka dhiigooda cabayey, waxaynu ognahay inay qaar badanoo ka mid ihi weli ka mid yihiin xukuumadda, hadday yihiin ismaamulada iyo hadday yihiin federaalkaba inay ka mid yihiin. Waxaan leenahay dhammaantood waa in cadaaladda la hor keeno, waa inay cadaaladda dhadhamiyaan. Markaas ayaynu ka gudbaynaa marxaladihii adkaa ee la soo maray, markaas ayaynu waddada loo jahaysta ee isbeddelka qabsanaynaa.
Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa dadka lagu dilay Diridhabo ee ciidamada militariga ee federaalka ay ku laayeen dadka Soomaalida. Mar walbana ciidamada militarigu ay siyaabo kala gedisan ay ku laayaan dadka Soomaalida. Dadka waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intaa ka bacdi waxaan soo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Somali State ku nool waxay soo mareen dhibaato aad u badan, rafaad iyo ciil iyo geeri iyo naxdin iyo welwel badan bay soo mareen, iyo dad 40 sano iyo ka badan aan dadkoodii aan arag weligood ayaa jira, oo hadda qaarkood markay waddankoodii ku laabteen dadkoodii inay dhinteen iyo inay nool yihiin meel ilaa hadda aan ku haynin. Sababtaana waxaa keenay dhibaatadii ka dhacday gobolka Somali State, loona soo marayay dad Soomaali ah oo la dhashay, muuqaalkana Soomaali ka ah, laakiin gudaha mishiin kale ku xidhan yahay.
Magacaygu waa Cukaash Dhaqane. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta u orado ama u hadasho communitiga oo had iyo jeer dhexda u xiratay in communitygeenna halka dalkan dhexdiisa ha ahaato ama waddankii ha ahaado in aan mar walbo aan garab taagnaano. Marka maanta waxaan madashan iskugu imaanay ama aan garab taagannahay madaxweyne Mustafa Cumar, oo aan horta marka ugu hore aan ugu hambalyaynayo xilkiisa. Waana nin dhallinyaro maanta dhexda u xirtay waddankiisa inuu wax badan ka qabto. Mar badanna waan aragnay, hadda naguma horrayso nin dadkiisa ama dalkiisa dhexda u xirtay oo nacab uu soo dhexgalay oo u damcay inuu qaso. Taasna ma doonayno. Waa tan maanta aan ka dhiidhinayno oo halka aan u taagannahay in aan maanta dareenkeenna ku muujinno oo aan tusno in soomaalinimadeenna iyo dadkeenna dhibkii ay soo mareen aan ka boogadhagayno oo aan dhexda aan u xirannay. Marka dalka ama dadka ku nool Somali State of Ethiopia waa dad soo maray dhibaatooyin badan, waa dad soo maray marxaladooyin badan, waa dad soo maray dhacdooyin fool xun, waa dad maanta rabaan inay harsadaan nabaddii ama farxaddii ama wanaaggii ay ka soo shaqaynayeen, ay u soo dagaalamayeen, una soo halgamayeen in sanadooyin hadda la soo dhaafay. Marka dadkaas in khalaalaas la geliyo, in la dhibaateeyo, marna ma rabno. Midda labaad, waddankaas waxaa u soo baxay rag dhallinyaro uu ka mid yahay Mustafa Cumar oo rabaan maanta in dadkooda ay ka baahitiraan dhinac walbo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koobaad, horta malxado badan bay soo mareen shacabka Soomaalida reer Itoobiya. Xuquuq darro badan bay soo mareen, dil badan bay soo mareen, dhibaato badan bay soo mareen oo kufsi, baaba, wax kasta leh. Tii waan ka soo gudubnay, isbeddel cusub baa yimid oo dhashay. Isbeddelkaas dagaal badan baan u galnay. Dadka Soomaalida dhibka ugu badan annagaa u galnay. Marka maanta waxaanan ogolaanaynin raggii shalay tole dadka naga baabi'inayay ee inay maanta haddana ay annagii dee naga dhigaan dad meesha marti ku ah. Marti kuma nihin. Taas baan rabaa horta inaanu sheegno. Qof allaaliyo qofkiis dhahaya meesha marti waa ku tihiin, marti kuma nihin. Dalka Itoobiya marti kuma nihin, ummadda Soomaaliyeed marti kuma ah. Dad badan oo madaxana waa ay soo qoreen jaraa'ido ay ku taageerayaan arrintan maanta madaxweyne Mustafe oo garab taagan yihiin. Marka qoraaladay soo direenna waan sii dayn doonaa insha Allah miidiyaha. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah City Council Janet, waxaa ka mid ah mayorka Jim Hovland, waxaa ka mid ah Commissioner Jim McDonald iyo other state representative iyo state senators oo soo wada diray waxooda dhan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan hal qof oo kale kusoo dhaweeyo oo noo khatimaya markaas.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Marka koowaad, waxaan taageersannahay isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Somali State. Waxa shirkan uu ahaa shir aan loogu talagalay in lagu support gareeyo madaxweyne Mustafe oo ay isku dayeen Kooxo ka tirsanaa TPLF ay soo abaabushay inay maaragtay ay shaqaaqo iyo khalkhal siyaasadeed inay gobolkeenna geliyaan. Markaa sidaas daraaddeed waxa weeye taageerada aan dibad iyo guduba ay shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan maamulka madaxweynaha ma aha macnaa, macnaheedu ma aha shakhsiyaddiisa inay jecel yihiin, macnaheedu ma aha macnaa magaalada iyo reer ahaan iyo cid maaragtay uu ka soo waxeeyey inay jecel yihiin. Waxa weeye dadku waxa ay diidan yihiin waxa weeye nidaamkii dadcunka ahaa inuu ku soo noqdo, nimankii gabdhaha naga kufsan jiray ee dadka naga layn jiray, muxuu ahaayey xubinta taranka bacda kaga dhalaalin jiray, ee kumanaanku ay xidhnaan jireen, ee bacaha xaarka madaxa dadka u gelin jiray, ee cunaqabataynta dadkeenna saari jiray, oo nin kaloo Etoobiyaana inay iska gadaan darteed dadkanaga u gumaadi jiray.